Beeshan oo ka mida beelaha dega Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ayaa maanta Garowe ku doortay nabadoon Maxamuud Warsame Shido oo xilkan ka dhaxlay Siciid Warsame Shido oo walaalkiis ahaa oo geeriyooday. Waxaana munaasabada magacaabista ka qayb galay nabadoono, waxgarad, cuqaal, culumo, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Haddaba taariikh noocee ayay lahayd nabadoonnimada maanta lagu wareejiyey Maxamuud Warsame Shido? Waxaa sharaxaya Cabdirasaaq Yuusuf.
Maxamuud Warsame Shido waxa weeye ina Warsame Shido Dhagood weeye. Siyaad Faahiye wuxuu ahaa jannaha la hageeye, sagaal oday baa uu dhalay. Ayaantii uu sagaalkaa oday dhalay oo ay isu kaceen ayaa waxaa laga taariikhay oo la yidhi, ninkee baynu ka dhigannaa oday ka dhigannaa? Waxaa la yidhi, oday waxaynu ka dhiganaynaa Xuseen Siyaad. Waa Dhagood ninkii la baxay. Xuseen Siyaad muddo dhan buu shaqaynayay, muddo ayuu shaqaynayay. Xuseen Siyaad wuxuu dhalay Shiddo Dhagood iyo Ducaalo Dhagood. Waxaa nabadoonnimadii la wareegay Shiddo Dhagood. Shiddo mudduu shaqaynayay sidaasoo kale. Shiddo Dhagood muddo hadduu shaqaynayey, xilkii hadduu asuu geeriyooday, xilkii waxaa kala wareegay Warsame Shiddo. Warsame Shiddo Dhagood ayaa kala wareegay. Warsame Shiddo intuu shaqaynayana, inta tan iyo intii haatan ka horraysay ama waa ay la socotaa isagana raadadkiisa. Warsame Shiddo waxaa bedelay Qawle Warsame Shiddo. Isaguna muddo ayuu shaqaynayay oo howlwadeen ka ahaa tolka iyo qoyska dhexdiisaba intaba. Iminka waxaa maanta munaasabadda halkan lagu dhigay oo la isugu keenay rabibariga ah ehelka loogu dhigay, waxaa hawshii waxaa taal Maxamuud Warsame Shido oo bedelay Qawle Warsame Shido ayaa waxaa la rabaa tolku iyo nabadoonnadu iyo odayaasha iyo cuqayshu inay ogaato.
Qaar ka mida nabadoonnadii kulanka ka hadlay ayaa isku raacay in beesha ay la qaateen nabadoonka cusub ay soo magacowday, ayna soo dhaweynayaan.
Qabiiladuna dee abaartoodu ay mareen, nabadoonkuna waa nabadoon nabadoonnada ku soo biiray. Nabadoonnada ama dhib ha qabeen ama dheef ha qabeene, dadkay u shaqeeyaaneen. Waxaanu aqoonsanaynaa oo soo dhoweynaynaa inuu yahay nabadoon nabadoonnada ku soo biiray.
Annagu dhinaca iyaga waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhib iyo dheef waxay doonaan ha qabeen. Sida Ciise Caduurba uu sheegay, waxaanu annagu ku howlannahay oo u shaqaynaa bulshada. Ninba isagoo guri ah baanu haddana annagu wada shaqayn leenahay oo iska warqabnaa. Waana soo dhoweynaynaa oo annaga garabka yagii weeye, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Idinka qabiilada ah oo keentayna waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan oo baalla u noqotaan.
Ninka lasoo qabiiladu soo dooratay waa ku ayidaynaa, waa doorannay, waa waxaanu raalli ka nahay. Haddii ilanka Alle ka dhigana dee waa la shaqaynaynaa, hadal badan oo uma bixin.
Annagu idinla qaadanay, waana idinla dooranay. Maxamedna waxaan leedahay, waa layna ku soo kordhahayaaye, nina yaynaan odhan nala tashada, sababto ay tahay waa wax la wado.
Nabadoon Maxamuud Warsame Shido ayaa ka dareen celiyey magacaabista nabadoonnimadiisa.
In badan isuma taagin, Abshir baa iwaaniyey, waanadii waa ka qaatay. Nin qaran wax tari waayana qabiil wax tari mayso, haddii nin qabiil wax tari weydana qoys wax tari maayo. Habba meeshii uu joogo weeyaan waddanku.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.